Haatanna daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinteenii barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey.
Gabiley waxaa laga soo giraangeliyey foosto lacaga oo aada u mugweyn oo dadka jiidhaysa. Maayirka Gabiley ee hadda xilka haya, laguna magacaabo Daacad, ayaa foostadaasi wuxuu ku riixay maayiradii isaga ka horreeyey, waxaanu ku caddeeyey in ay habeeyeen lacag malaayiin doolar gaadhaysa.
Labadii maayaree halkan ku wareejiyey, iyagoo dakhligoogu 50% uu iga badnaa wixii soo geli jiray, ayay 2 milyan oo dayna wareejiyeene. Fagaaraha ha yimaadaan, dadkuna su-aalaha ha weydiiyaan, saxaafadduna marag ha ka ahaato. Ninkii wax taray deegaankan marageeda shacabkaa furi doona.
Haddaba culayska foostadaasi waxaa xamili waayey duqii isaga ka horreeyey, Master Ciisood, oo isna la soo baxay xisaab dheer. Waxaanu isna foostadaasi lacagtaa dib ugu riixay maayir Daacad, oo uu sheegay in 6 bilood gudahood uu ku mustafeeyey dhowr boqol oo kun oo doolar.
Lacagtii anugu aan kala wareegay maayarkii iga horreeyey 556,000 oo doolar bay ahayd. Wasiiraduna goobjoog bay ahaayeen. Wax muxuu ahaa la odhan karo dee waxbaa muxuu ahaa dee hoos marayna may jirine. Lacagtaasi lacag dee toosoo wasiiraduna ay isu geeyeen oo u fadhiyeen bay ahayd. Agaasimaha maamulka ee lacagtu ee dowladda hoose wuxuu sheegay lacag deyna in xogeeya cusub lagu wareejinayo. Lacagta lagu wareejinaya waxay ahayd doolar ahaan 965,493 doolar. Cashna waxay ahayd 6,641,629,000. Waad daawan kartaana, way duubanta. Lacagtaa shalay marka laisku geeyo ee doolar laga dhigo waa 1,569,000 oo doolar. Maayirku wuxuu leeyahay deynta rasmiga ee maanta aan wareejinayaa waa taas. Lacagtaan anigu ku wareejiyey 825,000 bay. Marka laga jaro lacagtaa shalay uu xogeyuhu wareejiyey, xogeyaha cusub lagu wareejiyey, 744,000 oo doolar baa u dhexeeya. Cabdishiidow, ma muddo yaroo 6 bilooda ayaa lacagta intaa la ilen xogeyaha iyo adigu saxiibaad wada leediin? Lacagta intaa leeg 744,000 bal halkay ku baxday ummadda u sheeg.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoday iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.